Asalaamu calaykum asxaabay, waan salaamsheetiin, xaaladeena ka warama? Ana waan fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo rootiin kaloo cusub. Soo dhawaada. Meesha ujeeday alaabta quraacda iska dhaqoowa ama iska nadiifinoowa ama iska xaloowa ama laay. Marka soo dhawaada asxaabi, intii cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya, inta hore joogta like, share, comment waa inoo dhiirigelin. Alaabta lagu quraacda afar xabale waaye, eeda iska dhaqaa. Kadib maaragtay inaa howl galagalayna qaada karsaa gala qolka hagaajina. Shaqo hooyo midin baraayo, hooyo guri joogto waa taqaanay hoosheeda, shaqada hal iska caawa, ma fahanteen? Marka meeshaan alaab ku dhaqan waa fartoo xabe. Gabar abaaya waxaa isoo weydiisay, waxay yidhahda: "Abaa, ilmaha TV sidee ugu jiraa? Laba cunuga iyo me saddex cunuga iyo joogo," ay dhahday. TV-ga saa-ida u daawadaan, waxawaaye TV kama celi kari, waxawaaye ilmaha mida ay ku dhacda, ma fahantay? Ana tan ii shaqeysaa idinla wadaagaa. Maxamedkii hal sano markuu ahaa aa TV iskaga daari jiray, adi 6 bil markuu ahaa iskaga daari jiray. Macnaha ani keliya horjooga asi ana soo maa inaa ku mashquula uu talagalay. Marka cunugu wuxuu ku noqday addicted, waa la qabsaday hal sano, hal sano iyo bar. Cunuga mar walba inaa TV u daara, ana xataa waa la qabsaday inaa u daaro, ma wax iga qaldanaya fahmi lahay. Laakiin hadda waa aqliyaysta curadka, waxaa waaye iskaga baashabaashaalay, ma fahantiin? Marka waxaa waaye waa iskaga daari jiray. Markuu hal sano iyo bar gaar, cunuga hadal hooyo xataa ma dhahaayo, ma hadlaayo. Markaasaa xaas dhe cunugaan hadleen, cunuga hadleen maxaa, bismillaahi. Markaas cunuga xataa maskax adeeg, hooyo darad Maxamed darad inuu ku imaado cunuga hoohee hoo hooy ku dhaha sooma ama hee oo ku dhaho ma jirto, hee xataa ma jirto, hadal ma jirto, dhulkaa laisu garaaca oo yimiiran maskax adeeg. Ani asigoo isku wareernaa ku kadib waa u fikira abbaa. Markaasaa waxaas dheh, waxaas waxaa waaye TV-ga waaye. Ilmaha TV-ga wuxuu u keenaa maskax adeeg. War cunuga adi ma kula joogo walaale, meel kaloo jooga, caalam kaloo dhelo, kartoonka uu fiirsanaya inuu ku dhex jiro umado. Cunuga maskaxdiis waa maqan tahay, laakiin waxaa kula jooga waxaa qolofkiisa kula joogo. Markaasaa waxaas dhahay TV-ga lacaga lagu shubo soomaa. Anaga waxaa TV lacaga ku shubanaa, 3 bilood TV lacag ma aan ku shubin baa, ma fahantay? TV-ga lacag iska dansanaa, waxaa dhahoy ugu hadlaayo ma jirto, TV lacag film ma jira dhe, ma fahanteen? Kadib wuu cunug waa ii degay. Hadee dhaho hooyo hooyo inuu dhaho bilaabay, hee maskaxadayga waa iska joojiyey. Maasha Allah tabaarkala. Ani sidaasa ugu gooyay, TV-ga ma daara jirin. Had TV-ga lacag oo ku shubtaa, laakiin waxaa daara xili galabtiya u daaraa, jiifaha biso i fiirsadaan, fahanteen? Hadda manaasheeda ma kala jeclo. Hadda 2 jir waa iyo telefoon iyo waxaan ma kala jecela amarkiisa ilmaha kale ahaa oo malaynaa. Marka ana sidaasaa ugu jaray ilmaha. Maxamedkiiga madax adeeg ku arkay, hadal kasoo daahay asagoo 2 san jiro hadla, ma fahanteen? Hadda manaasheeda iyadoo 2 jir, maasha Allah tabaarakallah, way hadleysaa. Curadkan waa kasoo daahay hadalka, sidaasaas dhahay, ma fahanteen? Laakiin TV-ga waa sabab u ahay. Meesha ujeediya alaabtii waa soo dhaqay, burtukaaska ama kukarkii waa dhaqay, sinkigana iska dhaqa. Gabar abaayo soo wada, sinkiga maxaa lagu nadiifiyaa? Aan sinkiga wasaq yar ama mir yar ah ku arka, waxaa ku waxeeya chlorine soo qastada ujeediin, chlorine kusoo shuba waa sinkiga. Kadib meel kastaa gaarsiinaya kudha, sinkigaaga wuxuu kusoo baxa abaa in hadda lasoo gadaa umaleysaa, ma fahantiin? Faa'iga maa walaa run waa soo baroobeya. Chlorine soo qaada, maf maf iska sii abaa, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekey kara karo. Sinkigaaga wuxuu ku naqanaa afaaraha hadda lasoo gada ama laquur wuxuu ku naqaa. Ani chlorine yar lisaan ugu shubaa, kadib waa iska raacsiiyaa, nadiif everything. Wax ku dhe indhahaaga u bagaya ku dhan, fahanteen? Hadda waa soo raacsiinowaa. Kaaliska arag abaayadiina gaaweeda kuuseeda maaladhaha way shaqeysanaysaa, la shaqeeya video laagsaa badiyo asxaabe. Gabar abaayana waxay tiri, muxuu yidhi abaa ilmo cunugiisa TV xataa ma telefoonka sida ugu jiraa, telefoonka adaa baa yaca ka dhigi karta. Ilmaha waxay isku dayaan badanaa inay adig kuu taliyaan, haka yeelin, ku adkeyso. Mar haddaad u diido oo kuu ooye, baxdhe, xaggaga fadhisada, qeeda hataa nooc kale kasoo qaada baa aa u nyeexin. Hadduu mar ooyo oo aad siiso, mar buu kugu ooynaa, wuxuu dhahaa isii, ooyintaas wax ku qaadanaa, ma fahantiin? Iyo ku talin ilmaha waxaa badanaa waxay isku dayaan ilaah amarkiisa maskaxdeena ay qabsadaan, maba aqaane, maskaxdeena ay qabsanaya oo wiila la jabsanaya oo dhulka la isku garaaca, ma ogiye ilaah amarkiisa. Waxaa waaye aniga ma yeela hadduu cunug ooyo, baxaa dhahaa ama qolkasa geliyaa kusoo ooy asigoo aamusano dhiig hadduu ooyo dhiig baa ka imaanaba maymaho.
Soo oo imaad ma jirto, qalad waa laan fahanteen. Markaas wuu fahma in ooyin wax lagu heleynin. Waxaa cunug telefoonkaas markaa daba oynaayo, ilmaha telefoonka iskaga diida, idinkaa telefoonka iskale samaa. Dadka qaar waxay samey telefoonka iyagaaba u shidaba, ha u shidan telefoon. Waxa electronic waaye, ilmaha ma u fiicna, balaayada koritaankoodii waxooda ma u fiicno. Ilaahana la koriyo. Jikada saa ujeediin waxawaaye waa soo hagaajiyey. Quraacda kadib waaye, quraacda kadib waaye, qadi wili ma aan karin, nadiifaa kasoo dhigay. Kaaliska arag, haddii aa qeyla maqashiin igu qaato. Waxaa nunida kor ku haystaa. Meesha ujeediin ku haystaa ada nuskiila camal waaye. Waxaa ku dara caana booro. Maanta ceesh inaan qastaa rabaa. Ceesh waa qadadeyna iyo waxa ku daro waxay tahay sokoraada ku daraa, wixii qalqaleel la isku daraa, ma fahanteen? Maanta ukuna ku qas jiray, laakiin ukun ma haysta, waa soo iloow inaan soo gataa rabay, ma fahanteen? Waxaa kaloo ku daraa kun leywitaa soo gatay. Kaaliska arag, waa isku xashay. Intaana qaantaa usoo qaadana, inta qalalkaas dhexgelinaa. Ceesh sida loo qaso waa la yaqaana samaha, ani sidaana u qastaa. Qof walba si u yaqaana ceesh sida u qasto. Aniga sidaan waa haddii ukun waayo, ukunta muhiimada ma aha. Haddii bur, caano booro, sokor yar iyo waxaa ku Qasa iyo leywito, intaana iskugu qasaysa abaa isku xashi. Xashitaanka ugu roono si fiican u xash, markaas ceeshkaaga wuxuu kusoo baxaa jileec, maasha Allah tabaarakallah, uu ku noqonaa, ma fahanteen? Meeshaana xasho waa kaaliska arag, abaayadiina waa tanaahe, ceeshay qasanaysaa. Asxaabay, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabtii igu soo biirto, waxaa idin leeyahay soo dhawaada, asmartiinina mininka mininkiina waaye. Waa walaashin Saabri Cabaas idin joogto. Please soo dhawaada, asmartiinina, ma fahanteen? Ceeshka ujeediin, aniga waxaa sameeyay saliidda waxaa ka dhigaa kadambeyska ka dhigaa, macnaha waa u dambeysiiyaa, gadaalda baa ugu shuba, ma fahanteen? Markaas ceeshkaaga wuxuu kuu noqonaa aanburka aa qasid sidaa ku dha jileec softiya ku dha cuntaaga sidaa mugdhi waa iska laqlaqaya, ma fahanteen? Had saliidda u dambeysiyey kadib waxaa sameynaa baca ku daboolaa, meelaa iska dhigaa, duhuraa soo dukanaa, kadib jikada usoo laaban, fahanteen? Xilliga adi 5 saac iyo baray ahayd inaa ciyoob kasta waa, ma fahanteen? Hadii kale waxaa 7 saac inay qadadaa diyaartaa la, ma fahanteen? Oo 8 saac, 1 saac aan kartid, 9 saac kasoo kici kartaa, ma fahanteen? Waqti ku socda gabdho. Saa ujeediin waxaa waaye waa soo qasay. Waxaa geedkan waa fafeero, waa haraantino, waa dheefeeri farlaa, saliid yar, saliid yar korka marnaa. Kadib waxaa sameynaa bacaa soo qaadanaa, bacaa ku daboolanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ceeshkeena waa qasanay, diyaar waay, kaaliska arag. Kadib waa soo baxay, waxaa soo qaatay maanta waxaa ceeshii malaaya naga shiita, suqaar malaaya sameysan rabaa. Malaaya nuskiilaa soo gatay. Malaaya antaa raqiis waa laga faa'iidaystaa, doolar bar leewaaye, kiilo $3 waa, fahanteen? Nuskiilo malaaya soo gatay, waxaa waaye yareyna saaid waaweyn, fahanteen? Afar gobol ninka kasoo dhigay, ana waa yareysta. Kaaliska arag, waa iska dhaqaa malaayga, inaa iska dhaqaa jeclahay. Kadib waa kana ceeshka soo fuura, ujeediyay. Markaas hor tukaday aa jikada usoo laabtan, fahanteen? Meeshaan waxaa ku jirta baradhigi karotaa jarta waaye. Kaaliska arag oo kusoo godiy. Waxaa inaa ani marka hore intaa malaaya dalacin waxaa jeclahay inaa baradhada shiilo oo kadib aa ku darsado malaayga, mafahanteen? Markaas suuqaarkaaga malaayga macaan uu ku noqonaa. Birta canjeera soo qaatay, waa soo saartaa ku dhahay. Meeshaan waxaa isaara baradhadiya shiilaa. Kaaliska arag, abaayadiina waatana qada karisa ku jirta. Qada xiligan duur ku tukaday, kadib jikada soo gala, mafahanteen? 6 saac iyo adi maxeed iyo bareed, mafahanteen? Nus saac waxaa rabaa inaa waxaan kala tuuro, 7 saac diyaar qadada inaa haataa rabaa. Abaayo waxay imaanay 6 saac iyo 40 aba 7 saac iyo dhowda camal imaanaysaa. Intay tukanayso intaa qadada diyaar waa, intay salaad tukanayso ilmaha yar iga sii haynayso qadada diyaara, ma fahanteen? Saa ujeediin waxaa waaye baradhada meeshaan ku shiilo. Ana marka hore waxaa jeclahay inaan baradhada shiilo, kadib aa malaayga ku xujiya, ma fahanteen? Sidaas suqaarkaaga wuxuu ku naqaa suqaar aada u macaan badan oo qurux badan oo kuu naqaa, ma fahanteen? Meesha idin ceeshaa fidsano waa ceesh duwo, waa bilaabeynaa. Ceeshkan waa duwabaa, suqaarkan waa karsoo. Adin waa idin sheegsamaa nus saac u qabtay, nus saac inaa ugu soo baxaa jikada rabaa, ma fahanteen? Hoosha waa la kala tuuraa ku dha jikada inaan ku dadaha ma jeceli, I don't like it, ma fahanteen? Saa ujeediin waxaa waaye kabsari tuuna meeshaan ku tumanowaa. Kabsari tuuna fiiqan waa hoosha waa isku dul wadaa, ma fahanteen? Laba geed uu qabaa, aan barjik wax kuma karin, hoosha isku dul wada saaxiibe, hal mar le jikada hoosha ku qaad. Kadib waxaa walaanjino waa baradhadii, karootada Shiilmawo kaaliska arag, abaayadiina way shaqaysanaysaa. Waxaa ku sameysana waa ceeshka, dhinac waa ka fidino, waa dhinacna waa ku duwowa, dhinacna waxaa waaye geedkana la hubsano. Waa meeqa indhaa leeyahay mataqaana? Saddex indhaa isku yeeshay, maasha Allah tabaaraka. Badhada way soo shiilmatay. Kadib waxaa sameyneynaa, waa ka bixinaynaa, saxana ku shubanaynaa. Saliid soo harta waxaa sameynaa malaayga ku dallaacaynaa kulan fahanti. Saxana soo qaatay. Hadda waxaa sameynaa waxaa ceeshka duwanowaa. Hoosha waxaa jeclahay aniga inaa hal mar ka dhamaado. Haddii kale waxaa waa dadaahe xilli aan nastaxta waa xilli aan nastaa waa inaan hadii waqti uu ku baato. Waxaa waa 8 saacadii la gaaro, waxaa waaye inaad jiftaa roon. Hadii kale waxaa waqti waxaa waa galab hadii la gaaro, galab goor gaaban waaye. Galab waxaa lalahay doqonaa malis maleyno maalin haa doqonaa maalin malis lalahay. Malaayga ujeediin waa soo dhaqay, waa kusoo gadiyay saliidii oo yareed oo badhada ku waxeeya. Jeclahay aan saasaa u sameystaa suqaarka malaayga. Adiga sidee u sameysataa? Ujeediin malaayga, ujeediin waa soo walaaqay. Kaaliska arag, waa daboolina. Malaayga waa taqaani, wuxuu dhalaa biyo badan oo dhalaa. Biyahaas markuu dhalo oo gursado oo bislaada, maaragtana carabs carabskeeni adduunkeena kubadsana. Kadib badhadii aashiya dhac ku hooseysan, fahanteen? Howsha waxaa fudaad, waxyar 1 2 3 le. Malaayga suqaarka aada jeclahay, uu fudud iyo wax badan makaa qaadanaya, ma fahanteen? Dhinacaas ceesha ku fudinawaa, dhinacana ceesha ku duwawaa. Abaayadiina waatana sidaas u shaqeysanaysaa. Idinka la shaqeeya, fiidiyoga laagta ku dhiirigeliya. Waad mahadsantihiin. Gambaleelka farta sidoo fiidiyo maalin asaga sida nagu soo dhaco. Halkan waxaa ku tumi waa jeex huruud yar ah, huruuda qoyan waaye ii taalo, iyo toon xabad ah, iyo waxaa kaloo ku tuman kabsar yar isku tumi waa caras caraska, ma fahanteen? Waa isku tumaynaa. Ceeshkana waa duba, ceeshaas qurux badan kusoo baxay, jileeca kudhe lagama sheekey karo. Ilmaha waxaa waaye bariis iyo baasto way ka badbadanaya, hal mar sidaas sidaan ugu soo tuuraa ku dhahay. Ilmaha waxaa sameeyaa, mar waxaa sameeyaa bariis kariyaa, mar baasto. Haddii ada badan ayaanta waa cajista, maxaa yeelay cunug yar ay u joogto. Markii manala yar ee joogto waxaa sameyn jiray, mar waxaa sameyn jiray muxuu ahayd yaraa la aada cunta haldosaya. Mar waxaa sameyn jiray waxay tahay soor, marna ceesh, marna baasto, marna bariis sameyn jiray. Laakiin hadda waxaa cunugta yar ay joogto, isbuucaana bariis iyo baasto dhadhabeene muhila sidaa ku kariso xaaniit. Waxaa waaye waxaan xoog u baahan yihiin, shaqo badan ay u baahan yihiin. Marka bariis iyo baasto waxaa 1 2 3 waa taqaanin, soo maaha? Marka sidaas sameyn jiray. Waxaas dhahay maanta way ka badatay bariis iyo baasto. Sabrina, adaa wax dhan adaa mas-uulka ee wixii la karinaya, wixii adaa hee maanta cid ugu soo tuur ceeshi ee, ma fahanteen? Aniga waxaa maalin anaa ka fikir waxaa kari lahaa, baasta baan kariyaa, bariis maa kariyaa, anile, ma fahanteen? Guriga anile ku socdaa, wixii la cunaa anile gidiyada le ka imaadaa, ma fahanteen? Meesha ujeediin malaaga waa ujeediin, waxaa waaye wuu soo karay, biyaro weli wataa, waa daboolay. Ceeshkeena waa duwanoonaa. Kaaliska arag kaasa ceesh qurux badan, soo maaha? Walaa soo baroobee, jileeca ku dhahay. Baastada shalay gabdhaha ay dhahayeen waa maasha Allah kale qurux, waaba masantii sida qurux badan niyadda igu dhisteen, niyadda ka farxan, fahantay? Waa mahadsantihiin dhammaantiina sida quruxda badan ay jeceshihiin, ay daawatiin. Kheyr Ilaaha idin siiyo. Sawidii malaaga wuu soo kara, waa ujeediin, biyaha waa ka gursadaa ku dhahay. Kabsarituun asoo tuma waaye iyo huruud waaye, ma fahanteen? Waa kasa. Waxaa kaloo ku daraa fish masala oo waxyaraa ku daraa. Kaaliska arag, qurux caraf carafka ku dhahay. Markii la karinayo jikada dhan macal guryaha kasoo carfaa ku fahanteen? Waxaa ku daray maceeye ama madigaaga cusbeera ku daray. Waxaa kaloo soo qaadanaa muxuu aheede kii aad jaray badhadii waa adaa shiilaya, waa kusoo darsaday. Waxaa ka dhiman oo kaliya biyo ku darso, bardhadii malaaga isku huuraan. Kadib basal iyo baroon soo qaa ku darso, ma fahanteen? Halkaas waxaa waaye waxaa fidsano waa ceesha fidsano, waa dhinacaana usoo jeesto, waa walaanjiye, waa ujeediin. Waxaa kaloo ku darsanaa muxuu aheede biyaraa ku darsada, ujeediin. Kaaliska arga, waa daboolay. Waxaa soo qaatay basal iyo barbarooni. Kaaliska arag, eegana waa kaasaaye, waa ku dara, laakiin ceesha iloob inaa geliyo, ceesha ku mashquula geedka inaa walaajiyo xataa waa iloob, fahantiin? Marka laba meel wax kurkarina sidaas waa waasha waa buubsiina lagu qaato. Waa soo baxay, qaandida soo qaato, waa walaajiyo, waa ujeediin. Kadib waa dabooleynaa, waxyar inaa isdhexgalaan carabska, waan fahanteen? Cusbeera ku daray, Cusbadina kuyarta aa arkay. Kadib waa kastaahay, waa daboolay. Ceeshkeena waa dhameernaasna hal mara hoosha ka dhamaada. Ujeedin, maraqeyga waa karsada, ceeshkeena waa dhamaystay. Waa ujeedin, ceeshka wuu soo karay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa soo diyaarinawaa. Sidaana kusoo qurux badan kusoo baxda ceeshkeena. Qurux soomaa kana haduu qurxoon yahay, maasha Allah tabaarakallah. Keep going soo dhan faati, aada u qurux baday soo dhaa, laakiin ani macaan oo Ilaahay, maasha Allah tabaarakallah, meesha mar Ilaahay maku marsii waaye. Saa ujeed sida quruxda badan oo soo baxay ceeshkeenay. Malaageena soo qaadan, suqaarka malaaga waa ujeedin, quruxna waa asna kaaliska suqaarka malaaga sidaa u sameysa 1 2 3 la fahanteen, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo diyaariyey qadadeena. Qada la iska hataa casho hataa waa naqan kartaa, qada iyo casho, quraac mid waa naqan kartaa, laakiin anaga maanta qada ka dhiganay. Kaaliskar sidaas waaye, fahanteen. Waa kana abaayadiina sidaas kusoo diyaarsa qadada quruxda badan. Taab inta ila soo gaartay, please videoga like-ta saar. Adoo like-ta saar hala iga laaban. Waad mahadsan tahay abaayo ama aboowe. Soo jeedii qadadeeda sidaas quruxda badan saba indhaha ceeshka ujeedin jileec waaye. Kaalis kaal isku qabsaneen, fahanteen. Markaas xaaya gabagabadii videoga soo gaan. Fi amaanillah, bye.